War soo dhawaada, warar isdaba joog ayaa soo dhacayo. Ninkii Garnacho ahaa oo Tottenham u socda, anaa kuu haayo warkaas. Sidoo kale ninkii Arteta ahaa oo afka furtay wuxuu leeyahay Arteta, war horyaalkan meel cidloo ii yaalaa, hal nin oo number 9 leh ii keena. Maamulkii Arsenal ayuu ka codsanaya. Sidoo kale ninkii Rio Ferdinand ahaa wuxuu ku leeyahay Arteta waa inuu hal mid suuqan oo ka sameeyaa haddii uu rabo horyaalkan inuu si fudud ku qaado. Horyaal ay kaga sahlantahay Arteta horyaalkan ma jiro oo leeyahay Arteta. Ferdinand waxa waaye inuu Liverpool u diidaa, ma fahanteen? Waa juqeynano. Sidoo kale arrintii Rashford, Napoli aa soo gashay. City ninkii Marmoush ahaa iyo Abduqaadir oo arrintii hakad oo ku imaaday. Xaaladda City waa cabsiyaa ka muuqata. Maxaa keenay iikoo arrinta la dhameeyey annaga ognahay? Maxaa keenay labadan xidig inay hakadaan? Warbixinaan kaaga haya haddaad City tahay. Sidoo kale ninkii Amorim ahaa iyo Manchester oo caawa la eegi doono, kooxaha yaryarka sidee ula ciyaari doonaa Amorim ayaa la eegi doonaa, maadaama kooxaha waaweynka oo cashar usoo dhigay. Sidoo kale ninkii Maxamed Saalax ahaa heshiis aan la diidi karin iyo mushaar aan la diidi karin ayuu Sacuudi ka helay dalab. Iyo warar badanaa rabaa inaan kuu waramo. War waa kuu waramaa, videogan dhameyso, joog, like saar, share garey, subscribe dheh YouTube-ka Foos Manchester. Sidoo kale followna soo dhahay dhanka page-ka TikTokana. 500 aan ku soconaaye, na dhaqaajiya. Aadaa umahadsantihiin. Labadan bir asxaabi waa xanuunsana, hergab iyo xasaasiya u kacda, xataa indhahaysa u yaryaraadeen, waa ujeediin. Waxa waaye dabeelo iyo waxa waaye Xamar, waxa waaye ninkii joog waaba loogama sheekeenaaye. Ilaahay dambi dhaaf ha noogu dhigo. Soo dhawaada. Arrinta suuqa waa isku soo dabadare, waa isku soo dabadhace aan dhehe. Arrinta ugu weyn ee soo dhacday waxa waaye ninkii Garnacho ahaa. Xaaladda Manchester isxijisanaa, kadib aan u imaanaa wararkan kale. Ninkii Garnacho Tottenham oo u socdaa. Ninkan Garnacho kooxda Napoli ayaa rabtay inay qaadato, maadaama xidig weyn Napoli oo ka baxay oo garab ah oo PSG ku biiray. Marka bedelkiisa Garnacho ay rabeen, 50 milyan ayay usoo saareen miiska kooxda Manchester, laakiin 50-ka milyan Manchester ayaa soo diiday, taasoo ay ku qiimeysay da'yarkeeda u dhashay Argentine 80 milyan inay ku qaataan. Marka 80-ka milyan Napoli waa ka yara gaabisay, laakiin arrinta Tottenhamaa soo gashay. Tottenham xaalad xun ay ku jirtaa, tababarahan in la buriyaa laga yaabaa xaaladan hadduu kusii jiro. Laakiin Tottenham ayaa u aragtay xalka weerarka kooxdan dhibaateysan ee Tottenham ninkan Garnacho. Isla lacagtii ay ku doonaysa Manchester ayayba rabaan inay bixiyaana lagu leeyahay. Tottenham waxay diyaar u tahay lacagaha ay rabaan Manchester inayba bixiyaanba, 80 milyan ugu yaraan mise 70 milyan waa lacagtay ku qiimeynayso Garnacho kooxda Manchester United. Marka in lacagtaas inay bixisaaba diyaar u tahay lagu leeyahay Tottenham. Marka arrintaas Manchestera jawaab laga sugaa. Marka hadday aqbasho, haddii lacagaha Tottenham ee iika dalbadeen ee diyaarta la tahay hadday qaadanayaan iyo haddaysan u ogoleen kooxaha Premier League xidigooda, waa la arki doonaa. Sidoo kale ninkii Rashford ahaa, arrimaha Manchester israacsanaa, ninkii Rashford ahaa Napolia soo gashay. Ninkii Sir Jemi ee 25-ta ka iibsaday kooxdan Manchester, waxaa lagu leeyahay Manchester ninkan gar Rashford ma rabaa lagu leeyahay kooxaha la ciyaaro horyaalka ee la xifaaltamaan horyaalka yaryarka iyo sorry asxaabteeda. Marka garan ninkii Rashford ahaa wuxuu ku leeyahay yaa leega siinin kooxaha Premier League jooga banaanka, dadka jooga ee kooxaha kale banaanka ee sida horyaalka Spain iyo mise Talyaaniga mise Jarmalka mise Faransiiska hala siiyo leeyahay, xataa amaha lagu siiyo. Laakiin midaas waxaa daba socoto ninkan mushaarkiisa in la bixiyo. Mushaarkiisa aad u badanya ninkan, 315 milyan uu qaataa. Marka waxaa lagu leeyahay kun aan dheh ayuu qaataa isbuuci. Marka ninkan Napolia soo gasha, maadaama Garnacho arrintiis lagu adkeeyey, marka ninkan amaha inay ku qaataan ay rabaan, mushaaraadkana ay bixiyaan. Marka waa arki doonaa xaaladda Rashfordna meesha ku dambeyso. Sidoo kale Amorim ayaa caawa la eegi doonaa. Amorim waxaa lagu leeyahay xaaladda kooxda Manchester ee kooxaha waaweyn markay la ciyaareyso, Amorim aaduu u fiican yahay lagu leeyahay, meeloo saaray kooxaha waaweynka. Laakiin Amorim waxaa dhibay waxa waaya lagu leeyahay kooxaha yaryarkaa baabi'iyey ninkan markuu imaaday kooxda Manchester.
Ciyaarihii ugu dambeeyay xataa Old Trafford wax guul aan ku gaarna ma jirto. Saddexdii ciyaar ugu dambeysay miyaa waana la garaacaya umaleynaa horyaalka Premier League. Marka waxaa lagu leeyahay Amorim sidoo ula macaamili doonaa hadda wixii ka dambeeyo kooxaha yaryarka, mise arrintiisa kooxaha waaweyn lee waaye? Marka caawa ishii oo dhanaa ku jeeda Amorim iyo kooxdan Southampton waxa ay ka sameyn karaan. Caawa guula loogu fadhiyaa lagu leeyahay Amorim si oo culayska oo iskaga dejiyo, taasoo ah in kooxaha waaweyn aad garaacdo, kooxaha yaryarkana ay ku garaacaan wax la qaadan kara ma ahan. Marka waxaa lagu leeyahay Amorim kooxdiisa way isu soo fahmaysaa hadda, bacterigiisa inay fahmayaan umaleysaa kooxda, inay hadda waxay bilaabeen kooxda dhiigga ay u shubaan fanaanada, inay koox weyn u ciyaarayaan ayay hadda dareemeen lagu leeyahay ciyaartooyda. Marka bandhigaas bandhig ay joogteyn karaan miya ciyaartooyda Manchester? Waa su-aalo la isweydiinayo, u baahan kulamada soo socda ee kooxaha yaryarka aan la ciyaarayno in aan jawaab ka bixino loo baahan yahay, taasoo ah inaan kooxaha yaryarkana aan garaaci karno, inaan tusno adduunkaana daawanayo. Caawa Daloodaa ka maqan, marka shaxdaana laga yaabaa caawa inuu kusoo galo ama Diallo iyo Mazraoui inuu labada garab saaro, difaaca dambana ninkii Maguire iyo Martinez iyo ninkii kale De Ligt inuu dhigo, afka horena Hojlund iyo Bruno iyo ninkii kale Garnacho inuu dhigo. Marka waa arki doonaa dhexdaana Kobbie Mainoo iyo ninkii kale Ugarte, waa shaxda la filaayo inuu kusoo galo. Marka waa arki doonaa caawa iyo ciyaartaas wixii kasoo baxo, waa idinla soo socodsiin doonaa. Arrimaha Manchester meesha aan ugu gudbo. Ninkii Rio Ferdinand ahaa waa hadle. Ferdinand wuxuu ku leeyahay Manchester Arsenal hal mid waa inay sameysaa horyaalkan inay rabto inay qaado. War Arteta, horyaalkan meel cidlow kuu yaalaa aa lagu leeyahay. War horyaal ay kaga sahlan tahay Arsenal horyaalkan inay qaado maba jirtaa lagu leeyahay. Waraa City waa hurdoosaa, kooxda ugu awood badneed sanadihii ugu dambeysay. Sidoo kale Chelsea waa hurdoosaa, Manchester waa hurdoosaa, hal Liverpool waay, afar dhibic oo keliya ayaa nii dhexeyso horyaalka, weli faanola kama qodno waay. Marka waxaa lagu leeyahay Arteta, ninkii Ferdinand wuxuu leeyahay, war horyaalkan qaata, horyaalkan qaata, alxaq casran oo adima, horyaalkan qaata ku leeyahay. War hal number 9 keensada. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay ninkii Benzema ahaa inay soo qaataan. Benzema waa xidig waaye arag ah ayuu ku leeyahay, garoonkaas hadday 6 bil ama xataa ha kusoo qaataan uu ku leeyahay. Ninkan garoonka haddoo galo waa nin hore shaqadiisa ka qabsanayo waa ku leeyahay. Xataa ma rabo ku leeyahay aniga ciyaartooydan oo yaryarka iyo ay raaraadinayaan. War Benzema keensadoo leeyahay, Benzema keensada kooxdan. Benzema haddii lagu soo daro Arsenal waa dhisanta oo ku leeyahay, qaybta dambe, dhexda, garbaha, meel kasta way ka fiican tahay. Laakiin number 9 oo goolashaan ay khasaarinayaan, ee 10 gool markii ee fursad 10 gool ay sameeyaan hal gool laga dhalinayo, waxaas macquul gal ma aanoo leeyahay, horyaalna laguma qaadi karo. Marka waa inaa keentaan oo ku leeyahay ninkii Ferdinand, ninkii Benzema keensadoo leeyahay. Sidoo kale ninkii Arteta ahaa maamulkii Arsenal oo u baaqa, war wuxuu leeyahay horyaalkan meel cidloo ii yaalaa, war horyaalkan meel cidloo ii yaalaa, number 9 ii keena. Ninkii Mbeumo miya ninkan ee Brentford u ciyaara iyo wuxuu raadinayaa, iyo sidoo kale cunugan Gyökeres ee u ciyaara Lisbon, gool dhaliyaha ugu sareeya hadda Yurub ayuu raadinaya. Laakiin nimankaas inuu heli karo ma u maleynayo, laakiin arrintan Benzema inuu heli karay ula tahay hadduu amaah ku raadsado. Marka Arteta wuxuu leeyahay aniga number 9 ii keena, suuqan ii gala, fadhigan ka kaca, war horyaalkan meel cidlaan ka heli karnaa, habee sanadkan sanad ee noogu sahlan tahay horyaal aan qaadi karno ma jirto ku leeyahay. Marka horyaalkan hadduuna gafo, sanadaha soo socdan horyaal ma ursan doonoo leeyahay, suuqa ii gala, khasnadaha ii jibiya. Aniga midaasna waa ku raacsanaya. Marka waa arki doonaa Arteta iyo kooxdiisa meesha ay ku dambeyso. Hadday number 9 keenin, Arteta iyo kooxdiisa horyaal ma qaadi doonaana lagu leeyahay. Marka waa la arki doonaa. Xaaladda City aan u leexano. Ninkii Cumar Marmoush ahaa City reject-yaa lasoo saaray. Ninkan lacagaha ay gudbiyeen waa lasoo diiday. 45 milyan ay ninkan ka gudbiyeen nimankan ee Frankfurt ee Jarmalka, way diideen 45-taas milyan inay qaataan. Ninkan waxay ku leeyihiin annaga 67 milyan aan ku rabnaa Guardiola iyo kooxdiisa. Marka haddii 45-ta milyan aan qaadanayno, ninkan seasonka inta ka dhiman kooxda la joogayo ay ku leeyihiin, maadaama annaga rabno inaan Champions League kasoo qayb galno, ninkaana muhiim oo noo yahay. Marka seasonka inta ka dhimanna siiya, 45-ta milyan waa qaadanaynaa, xagaaga idin siinaynaa. Halka Guardiola oo diidan yahay, wuxuu leeyahay aniga ninkan haddaan rabaa, Champions League aan rabaa ninkan inaan ku howlgalo. Ninkan wuxuu leeyahay aniga horyaalkii waa ka raja dhigi, Champions League aan rabaa inaan soo qaato. Aniga xidigahan aan hadda rabo suuqa aan ka raadinayo isla hadda inay soo galaan oo rabaa. Marka arrintii waa laga soo diiday. Ninkan haddaa rabtiin 67 milyan keensada, qaataa la yiri. Marka waa arkaynaa jawaabtii ay ka bixiyaan City.
Sidoo kale ninkii Abduqaadir ahaa, Abramush maa la dhahay, Abduqaadir Amron ama cunugii Lille miyaa u ciyaarayay ee heshiiska ay la gaareen 40-ka milyan, arrintii Real Madrid soo gashaa lagu leeyahay. War Real Madrid inteen kaa galnaa walaale? War koox kasta Real Madrid ay u dhiban tahay. Real Madrid soo gashaa lagu leeyahay. Difaacan birta ah ee Uzbekistan u dhashay waxaa lagu leeyahay Real markii shanta loo dhiibay fadhigay ka kaceen. Arrintii ninkii Arnold ahaa xataa way ka baxeen. Seasonkan qaadanayna ay dheheen, anaga ninkaan isjiijiidkiis waqtigii aan ugula dhameynin. Cunugii Cabduqaadir ee indhe indheenooyin ayay galeen. Xataa waxaa laga yaabaa 40-ka milyan ee Liverpool kooxdan City inay ku qaaliyeeyaan, ee lacag dul saaraan, ee ninkan ay ka dulqaadaan, maadaama difaaca dambe ee Real Madrid batati oo yahay, xidigihii yaryaraa ee Real Madrid ay fashiliyeen. Marka xataa PSG soo gashaa lagu leeyahay ninkan birta ah in City si fudud aysan ku qaadanaynin. Marka arrinta City cabsi weynaa soo wajahday labadan xidig. Xaaladda kasoo yeertay xaalad oo ku farxi ma ahan Guardiola, laakiin waxaa la fahansan yahay in nimankan ay qaadan doonaan Manchester City. Ninkii Maxamed Saalax ahaa waxaa lagu leeyahay mushaar waali ah ayaa loo soo bandhigay. Waraa isbuucii 4 bilyan miya ama oo qaadanaa lagu leeyahay, kun ma ahanyaa. Waxaa lagu leeyahay koox magaceeda hadda diiday inay shaaciso ayaa soo dalbatay ninkan. Mushaarka ninka labaad ugu mushaarka badanaa laga dhigaa lagu leeyahay. Marka xataa waxay ogol yihiinaa lagu leeyahay ninkan si free inay ku qaataan. Waxaa lagu qalqaalinaya xataa Saalax in heshiis oosan saxiixin si free ay ku qaataan. Kooxdan la qariyay magaceeda 65 milyan miya, bilyan miya iyo milyan miya, waaba kala saar aa ninkan la siinaa aa lagu leeyahay. Bismillah, waraa lacag Sacuudi lacagaaba taale, waraa la Sacuudi lacag caadi aan ahayn. Waraa isbuucii 4 milyanaa lagu leeyahay, isbuuci le waaya 4 milyan. Ninkan mushaar aan la diidi karin ayaa loo soo bandhigaa lagu leeyahay Saalax. Marka arrintan Saalax waxaa laga yaabaa heshiiska xataa inuu ugu boodo Liverpool, lacagtan carada ah ee Sacuudi taalana inuu raadsado si amaahna. Kooxdan waxay dhaheen intaas lacag haddaan ku siinayno amaaha noogu waxaa noogu imaanayaa le free. Anaga 100 milyan iyo 50 milyan iyo Liverpool wax aan siinayno ma laha leh, free noogu imaanay. Marka arrintiina midaasaa soo kordhay. Heer Liverpoolna wadna ay farta ku hayaan wiilkan iikaa dayaceen. Marka waxa waaye hadduu saan ku baxana Liverpool way ka shalaay doontaa. Marka wararkaasa ugu dambeeyey, waxyaalihii soo kordhana waa arki doonaa. Intaan haddaa ila soo gaartina aad.